Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaha tayo iyo falanqeynta suuqa ee maanta. Maanta kheyr waxaan wadaa falanqeynta suuqa ee aan ku samayn jiray isbuuc walbaba. Maadaama beri suuqa ay una furmi doono, insha Allah, berito oo Isniina. Waxyaalaha ku falanqeyna waxaa kamid ah lacaga qeyb aan la soconno oo saddexda lacagood ay kamid yihiin iyo dhowr lacagood oo kale lagu daray. Intii aanan bilaabin, waxaan rabaa inaan macluumaad kooban idin siiyo. Si halkan ka arkaysaanba, groupkan waxaan u sameeyey inaan yani ardada VIP signals fiican ku siiyo oo tayo leh. Almost ilaa iyo bil 4 isbuuc ayaa shaqaynaynay oo resultigii oo halkan idinkaga muuqdo. Kadib waxay ka fursan weyday arday fara badan, maadaama nala soo xiriireen oo ay dalbanayaan in helaan signals inta aan hadda bixino pipska ah ee isbuuc walba aan 500 oo pip average ahaan aan bixinaynay, inay helaan pips intaa ka badan. Marka waxaan sameynay, isla maanta aan ku dhawaaqnay inay jirto qeyb bay ah oo la bixinayo fee yar oo aad aad iyo aad u yar oo qof walbana uu awoodo. Feegaas oo wax loo yaqaano uu qof ku iibsanayo package VIP signals ah oo afar ilaa iyo lix signal oo maalin walba ah. Sidoo kale waxa uu heli doonaa ugu yaraan 600, waa ugu yaraan, way ka badan karaysaa, laakiin inay ka yaraan doonto waan diidi doonaa, insha Allah. 600 waxay noqon doontaa meelaha minimumka ah ee aan hawsheena ka wadan doono. Haddii aad rabtid haddaba macluumaad ku saabsan groupkan iyo sida aan wax u bixinayno, waxaad igala soo xiriiri kartaa Telegramkayga iyo WhatsAppka numberka hoose si aad ugu soo biirto. Sidoo kale groupkan VIP signalska ah ee macluumaadkan oo dhan aad u heshid, historygan oo dhan, linkiga hoose ee Tayo VIP Signals iyo Tayo Academy labadaba waad riixi karaysaa, waad kusoo gudi karaysaa. Haddaba haddii aan guda galo falanqeynteena suuqa maanta, lacagta ugu horeysa waxa weeye aan falanqeynta ku sameyno USD CAD. USD CAD waxaa weeye lacagihii isbuucan aad ku dhaqaaqay bay ahayd oo aan ka faa'iidaysanaba. Halka candle keliya oo sell ah ayay isbuucan asaasay, yani sellkeedu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu fiicnaa. Halkan marka waxaa kaaga soo baxaya markii la eego isbuucan waxa ay samayn karayso USD CAD, yacni waa simple task. Yani waxa ay jebisay USD CAD area muhiim ah oo support ah ayay jebisay. Candleka isbuucii dhaweyd waxa weeye candleladii hore oo dhan shuruucdooda ayuu jebiyey. That means waxa weeye suuqu waa uu sii socon doonaa ilaa halkan, waa inta aan ka filayo. Markii aan laymankeena caadiga aan ku sawirano si fudud, halkan waxa weeye waa meeshii idealka ahayd. Ideal waxa weeye supportiga ee weeklyga ahayd weeyaan. Marka haddii marba la jebiyey supportigan oo lacagtan marba isbuucii dhaweyd, isbuucyadii hore ee waxaan filayaa 2 bil baa kasoo wareegtay, in halkan laga celin doono aan sheegay inay tahay areadan area adag oo dib loo noqon doono. Way noqotay. Haddana waxay noqotay inay soo noqoto. Waxay ahayd inay areada rangiga ku jirto si ay wax loo yaqaano marka go'aan u gaarto, laakiin sida isbuucii dhammaaday ayuu go'aankeeda cadaysato oo soo dhacday. Marka waxaan ka rajeynaya waxaa weeye inay sell sii ahaato isbuucan oo dhan. Macluumaadka oo waxaa weeye trade idea iyo trade history, maxaa ka wadaa trade idea, iyadoo ah qolkiina Tayo VIP Signals ayaad ka heli doontaa. Halkan waxaa arkaysaa inay retest samaysanayso oo la soo jebiyey area muhiim ah oo support ah in la soo jebiyey. Areadan support adag tahay waxaa ku sheegaya gidaaradan laga celceliyey ay waqti ku qaadatay, marka dambe la jebiyey. Kadib ilaa iyo intaasoo dhan ay noqotay inay socoto muddo ay ku qaadatay. Waxay ahayd almost 2 sano ka hor markii la jebinayay ayay ahayd. Marka halkan waxaad ka arkaysaan inuu suuqu uu rangigan galay, kadibna trianglekan, waxaa ka wada rectanglekan lasoo jebiyey oo retest la sameynayo. Retestigaasna uu noqon doono mid ilaa iyo intaasoo dhan oo sell ah oo usoo daatay. Markaan tagno 4 hourka, waxaa arkaysaa inay retestigii weli wadato, ay tahay in retestiga halkan timaado, inay hee halkan timaado. Maybe inay halkan ka noqotana waa macquul. Waxaa laga yaabaa gap inuu suuqu furmo oo gapku inuu meelahaas uu gaaro, kadibna suuqu sell ahaan usoo daato. Hadduu halkan ka noqdo oo gapku halkan noqdo mid sell ahaana, waa sii raaci kartaa sell ilaa iyo hoos. Waxayna socon doontaa, waxay socon doontaa markii la eego fibskeena aan ka eegno ilaa iyo halkan waa waxa la fili karayo inay gaarto ilaa iyo areadan, waxa la fili karayo 1.31048, waxa la fili karayo inay gaarto. Inta pip ay tahayna aan eegno.
Marka laga soo bilaabo halkan, almost 200 oo pip ayaa ku jira. Haddii marka isla areadan laga soo celiyo, fadlan ayadana yani retestigu wuxuu noqon karayaa mid halkanna ka noqda, mid halkanna ka noqon karaya. Marka adiga mar walba ilaa iyo pre London session, New York session la soco oo waxa loo yaqaan indhaha hala qabtaan. Taa waxaa weeye waa euro, waxaa ku wada USD CAD weeyaan. Okay, iyadoo yani trade area inaan soo dhigi doono ayuu baa boqolka VIP signals brito lacagahana falaqeynayo dhan insha Allah. Linkigana hoos ayaa keenaysaa. GJ markii isbuucan yani waxay samaysay go'aan adag ay qaadatay. GJ waxay ahayd lacag yani inta badan rangega ku jirtay, kadib break out ayay samaysay, kadib way soo noqotay, kadib waxaa loo yaqaano dib ayay u noqotay. Waxay ahayd marka in meeshan lagu howlgalayo, halkan bay ahayd in lagu howlgalayo, laakiin hadda waxaa arkaysaa candleka inuu banaanka u baxay. Candle formation, guys, waa very very important weeyaan. Candleka maadaama uu banaanka u baxay oo markii halkan aad timaadaan oo kale, aan markaan isticmaalno horizontal linekeena, waxaa arkaysaan inuu candlekan banaanka u joogo. You can see that, right? Unhe banaankan banaanka joogo. That means waxaa weeye all these rules waa la jebiyey. Candlekan ee isbuucii dhawey samaysmay ayaa jebiyey. That means waxaa weeye suuqu break out ayuu sameeyey, retestiga ayaa sugaysaa ilaa iyo intaasoo buy ah oo aad ka faa'iidaysan karaysaa. Candle formationka waa meelaha structureka ugu muhiimsan ee suuqa laga eega weeyaan. Very good. Levelskeena daa'iman aan sawirano. Okay, meesha aan kala fili karayo inuu gaaro marka waa halkan. Dabcan fibskeenana waa aan ku arki doonaa hadduu Ilaahay. Hadda waxaa arkaysaa retestigina wado ay dib usoo noqonayso. Soo ma aragtaa inay break outkaas samaysay, inay halkan waa ka buy garayn kartaa suuqa hadduu furmo 139.0086, iyadoo wax loo yaqaano buy stop ah waa dhigan karaysaa. Intay sii socon doontana halkan ayaa idinku tusayaa. Good. 4 hourka ayaan joognaa. One markaan dailyga joogno, halkan waxaa ka arkaysaan inay tahay in hadda retestiga la wado. Marka inuu suuqu halkan welaa ka geshid. This is your entry point. Halkan waa entry pointkaaga weeyaan. Very nice. 4 hourka markaad joogtidna waxaa arkaysaa retestiga weli lama dhamaystirin, laakiin halkaas aad ku sugi doontid 139, 139.806 inaad ku sugi doontid weeyaan. Haddaba ilaa imise ayay socon karaysaa? Fibskeena noo soo qaad. Soo ma aragtaan meesha aan calaamadiyey exactly ayaa ku dhacday ilaa iyo areadan waa areada la fili karayo inuu suuqa gaaro. Ilaa imisoo suuqan buy ah baa ku jirta haddaba? Almost 600 iyo hayaa. Haddii ayna siiso 200, 300 oo isbuucana, waxa weye waa isbuuc fiican buu noo noqonaya data half aan ka qabsano. Marka fadlan ka faa'iidayso lacagtana, GJ-dana ka faa'iidayso insha Allah. Euro AUD baa kusoo artay. Euro AUD waxay ixtiraamtay, respect ku samaysay supportigan minorka ah ay respect ku samaysay. Waxay dib ugu noqotay meeshii range bay intaasoo dhan gashay, intaasoo dhan oo range ah ayay suuqan gashay. Okay, aan level garaysano. Yani this kind of respect ayay samaysay. Markaa dailyga joogno oo kale, waxaa kastaa weli rangega in lagu jiro, right? Halkan waxaa weeye waa minor support oo waxa weeye oo daily ah, aan weekly ahayn. Marka suuqu intaasoo range ayuu ku jiray. 4 hourka markaad tagtid, si toosaad u arkaysaa. Halkan trend line kaaga sawiro. That means waxaa weeye suuqan waxaan ka filayaa turn round. Turn round ayaan ka filayaa halkan inuu iga sameeyo nashqad oo nashqadan hadda uu wadaba, kadibna suuq inuu halkan iisoo jebiyo, inuu ugu yaraan horta halkan gaaro oo gap ku furo, maybe nashqadan tripleka uu dhamaystiro, nashqadan tripleka inuu dhamaystiro, inuu halkan yimaado, kadibna halkan ku noqdo, kadibna uu break out ka sameeyo.
Marka ayada halkan ku sug, ayadana areadan ku suga fadlan. Trendlineka marka lasoo jebiyo, banaanka yimaado oo nashqada la dhamaystiro, euro AUD qaado. Ayadana updatekeeda waxaa idinku siinayaa insha Allah qolka ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay. GBCHF lacagtan isbuucan ayada ma aanan qaadanba, sababto waxaa weye dhaqaaqeeda aad iyo aad iyo aad ayuu u hooseeyey. Okay, waxaa arkaysaa lacagtan inay la mid tahay lacagtan inay la mid tahay GJ oo kale, ayada GBUSD oo kale. Inta badan isku formationka ay u samaysmaan waa isku si, inkastoo hadda GJ ay break out samaysay, laakiin tan weli ma ay samaynin. Halkan waxaa arkaysaan inay weli rangegan ku jirto, ay ku wareegayso, aysan go-aan qaadanin. Markaa 4 hour ka tagtid, waxaa arkaysaa inay weli suuqan uu trendline yahay, yani trend suuqan yahay oo kor u socdo. See ku ogaan karaa? Waxaan ku ogaan karaa trendlineka ayaa sawiranayaa. Halkan waxaa weye waa lugtii koowaad, kan waa lugtii koowaad, kan waa lugtii labaad, lugtii saddexaad baan filayaa ninkula halkaas oo buy ah. Lugtii saddexaad ayaan filayaa oo buy ah. Marka halkan ha timaado ayada at least. Hadda meesha ay joogto oo kale waxaa ku degdegin, ha dhaafto meelahan oo kale. Markii lasoo jebiyo, maybe markaad timeyada yarkaa tagtaa si fiican u arkaysaa. Timeyada yarkaan tagno, hadaanu kaa dheeri yahay uu time frame weyn yahay. Markaan 4 hour ka joogno, waxaa arkaysaa inay weli uu suuqan socdo, weli hee in suuqan uu socdo. Marka adiga meelahan ku sug, meeshan oo kale, meeshan oo kale ku sug. Bal one hourkaan tagno. One hourka waxaa arkaysaa haddii xataa one hourka la tago inay halkan nashqadan kaaga samayn doonto, inay halkan soo dhamaystiri doonto, kadibna uu suuqa jebin doono. Marka halkan way tiri meeshaa ka geli doonto hadduu Ilaahay. This is your entry point, this is your entry point. Okay, aynoo calaamadii haddaba ana waxaan ka tirtiro. Marka 1.19443, 1.19443 marka lasoo dhaafo ayuu suuq dhigtaan yahay. Sidoo kalena halkanna waad ka geli kartaan marka uu soo gaaro. Of course wuu imaan doonaa, gap ayuu ku furmi doonaa. GBCHF markuu halkan yimaado, halkan ka buy garee. Hadday intaa ku dhaafto, halkan kasii buy garee. Intaasna inaad fahantay ayaan rajeynaya insha Allah. GBAUD lacagta way nagu cusub tahay, laakiin isbuucii dhaweyd waxaan soo dhigay ayadoo signal ah qolka, waaba kanaa waan filayaa. GBAUD sellna waa noo iri, almost targetkii waa la gaaray. TP1 waa lagu dhuftay, 27 pip way noo dhaqaaqday. Targetkiina signalkan waa 135 pip. Risk management isticmaal. Sidoo kale mar kasta oo pips heshid ama target koowaad la gaaro, stop losska entry point cancel. Waxyaalahaas o dhan waxaan ku faahfaahiyey videogan kore ee halkan ka muuqda. Markaa qolka timaadid, halkan ku dhufo si aad waxa loo yaqaano signalska qaabka loo qaadanayo waxaas aad u aragtid insha Allah. Marka waa long time signal, welina waa haynaa lacagtan, waan ku jirnaa. Bal aan eegno haddaba, bal aan eegno. Okay, dailyga markii la joogo, lacagtan waxaa arkaysaa inay daily ranging ku jirto, soo maaragtaa? This is the area of respecting. Inay lacagtan sell xoogan tahay waxaa ku caddaynaya in daily candlelada ku samaysmay inta badan zoneska, supply ha ahaado ama demand ha ahaado, is very very important. Kan maxaa la yihahdaa? Morning star. Kan maxaa la yihahdaa? Engulfing bar. Kan maxaa la yihahdaa? Hammer. Hammerkan marka wuxuu inoo sheegayaa in suuqu ilaa intaas dhan la socon. Waa sababta aan u qaadanay. Welibana markii time framada 4 hour, 1 hour kala tago oo price action fiican oo qurux badan laga sii helayo. Halkan maxaa ka aragtaa? Inside bar oo kuu samaysmay. Marka weli way noo socotaa. Sidoo kale waa aan minor support oo 4 hour ah, halkan ka arkaysaanba candlekaas 4 hourka waa uu jebiyey. Marka halkan uu noo tegi doonaa, Meeshii targetkiina ahaa ee ugu dambeeyeyna wuunoo tegi doonaa. Marka haddii aadan qaadan signalkan, fadlan qaado. Marku suuqa furmo as a sell waa u qaadan kartaa, adigoo markaa targetka ka dhiganaya, adoo target ka dhiganaya 1.18634, adoo ka dhiganaya targetkeenii weynaa ka dhigo. Halkan waxaa arkaysaa inuu halkan kugu samaysmo another price action, engulfing bar, pin bar, inside bar. That means waxaa weeye and at least haddana halkan waxaa weeye another minor support oo 1 hour retest waa lagu sameeyey. Fadlan qaado signalka haddaadan qaadanin. Pips fiican markaa ka heshiina, riskigaaga entry pointiga, stop losska entry pointiga soo keenso hadduu Ilaahay idmo. Marka lacagtan way noo socon doontaa, waa long time trade. Pips fara badanna waa aan ka heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Almost 135 pip ayay qiyaasteedu ahayd, laakiin 400 oo pip ayaa ku jirta 135 pip, laakiin waa at least ilaa halkan. Waa sababtaan u yareeyay. Sababta waxaa weeye ma ay hayn karaan Soomaalida intaasoo dhan, ma ay hayn karaan, ma ay hayn karaan. Marka markaad pips fiican ba heshidba, riskigaaga yaree oo stop losska waxa loo yaqaano entry point keenso. Waxaana ku caddeeyey waxaas oo dhan aan ku faahfaahiyey videogan aan halkan qolka soo dhigay ayaad ka heli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad rabtid inaad qolka kusoo birtid, linkiga hoose riix, Taya Academy brokerka isticmaalo, nambarka igala soo xiriiraysid, all of them way ku qoran yihiin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.